Laba xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama ayaa xalay saldhigga dhexe magaalada Boorama loo taxaabay, kuwaasi oo isla xalay loo gudbiyey magaalada Hargeysa. Xadhigga xildhibaanadan ayaa waxaa ku weheliyey dhalinyaro ay ciidamada boolisku u qabqabteen shalay mudaharaada ka dhacay magaalada Boorama oo aan wax khasaara geysanin. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xaddi, ayaa maray warbaahintu maanta wax ka weydiisay xadhigga xildhibaanadan iyo xaaladda degmada Boorama, waxa uu yidhi:
Laba xildhibaan baa xidhan oo xildhibaan Xasan iyo xildhibaan Ibraahim iyo dhalinyar la xidhxidhay maalnimadii markii ciidanku howlgalka sameeyey. Hadalka jawaabteeda hore waxaa ku jirtay, haddii howlgal dhaco waa laga yaabaa inay dad daacadana ay saamayso, dad dee dembiga wax kulena ay saamayso. Xildhibaanadana taasunbay la mid tahay runtii. Habase haatee waa mid aanu ka wada hadalnay maamulkii iyo mas-uuliyiintii halkan timi. Xalay baanu ku ballansanay marka inaan berri subax iska nimaadno, maadaama xalay xilli dambe ay ahayd oo aanaan waqtigaa ka howlgeli karaynin. Annagoo ballansan baa markaa habeennimada aanu saa ku kala seexanay. Kulley howlgal marka uu jirana dee go'aamo badan baa soo baxayo, kii aan ku ballansanayn maahina ku kalaa soo bixi kara. Markaa ku naga dambeeyey oo aanaan ogeyn oo lagu qaaday baa yimi runtii. Waagii markuu beryana waxaanu ku waaberisanay inay xildhibaanadaas raaciyo dhalinyartii la xidhay. Markay eedi timaado ee la baadhis la sameeyo ayaa la ogaan karaa qofkani riisanka iyo ujeeddada uu xidhan yahay iyo waxa lagu eeday. Laakiin kol haddii aan weli baadhisba la samaynin, waxa weeyaan mid aan idhaahdo ujeeddadaasaa loo xidhay ma ima caddo, dee hadda ma sheegi karo. La yidhaahdo mudaharaad bay ku lug lahaayeen, dee wareeri annagaa wada socnay, waaba nala shaqaynayeen. Magaaladu waa iska degan tahay, wax balaayo ma jiraan, dhalinyartuna waa degan yihiin, waanan la hadalnay.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.